Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland ayaa markii ugu horeysay laga hirgeliyey barnaamij maqal iyo muuqaala, waana hanaanka hor uu socda in la hilmaami karin ee ku tallaabsaday qaranka Somaliland dhanka tiknolojiyadda iyo isgaadhsiinta. Waxaana si fudud uu u sahli doonaa shirarka iyo wada xidhiidhka mas-uuliyiinta dowladda, kaasoo mas-uul kasta oo ku sugan xafiiskiisa uu ka qayb qaadan karo shirarka ay gelayaan mas-uuliyiinta dowladdu. Injineer Cali Cabdi Daahir, agaasimaha guud ee Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta, ayaa isagu sharaxay faa'iidada uu leeyahay mashruucani.
Yar gudagalo mashruucan iyo bilowgiisii, waxa weeye mashruuc pilot ah oo hordhac u noqon doona isku xidhka hay-adaha dowladda si loo wadaago adeegyada, xidhiidhkana loo joogteeyo, maamulkana loo daadejiyo, hadday gobollada tiyo hadday xarunta tahayba. Mashruucan World Bank ayaa maalgeliyey oo madaxdii ay nagala joogaan, Cabdisalaan oo ka socda madaxa mashruuca ah iyo Nimco oo ka socota World Banka Nairobi oo ah u qaabilsan dhinaca digital developmentska. Shirkadda Telesom iyo shirkadda Hightech ayaa mashruucan ku guuleystay. Runtii wuxuu ahaa qandaraas amba mashruuc furan buu ahaa, loo kali loo xayeysiiyey muddo iminka laga joogo sanad iyo badh, deena 2 sanaba gaadhin, 2016ka dhammaantiisii, horaantii 2017kiina kala saaridda shirkadaha halkan aanu ku qabannay. Labadan shirkadood baa markaa as a joint venture, Telesom iyo Hightech oo inala fadhiya halkan, ayaa ku guuleystay. Dhammaan shirkadaha isgaadhsiintuna way ka soo wada qayb galeen. Runtii wuxuu ahaa tartan furan oo xalaal ah oo si hufan runtii loo qabtay. Dhammaystirkiisiina wuxuu ku soo beegmay maalintii dhaweytay madaxweyne ku-xigeenku uu inoo furay, oo runtii uu ka mid ahaa mashaariicdii raagay ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda ugu tala gashay inay fuliso horaanta sanadkan.
Cabdisalaam Shariif Xuseen, madaxa u qaabilsan mashruucyada Baanka Adduunka, oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey mashruucani, waxaanu ku ammaanay Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta ee Somaliland.
Aan mahadnaq gaara uga soo jeediyo Wasaaradda Isgaarsiinta iyo Tiknolojiyadda ee Somaliland oo muddadii aan wadnay si sharaf leh iyo dadnimo leh noola shaqeeyey. Sidoo kale waxaa ammaan mudan shirkadihii labada ahaa oo Telesom iyo Hightech oo isna Faarax nagala joogo oo hawshan hirgeliyey oo la-aantoodna ayna socoteen. Waxayna ugu guulaysteen qandaraaskan si fair and square oo nidaamka World Bankiga loo maray. Mahadnaqa kadib, waxaa iyadana in la xusa mudan oo runtii ammaan micnihii kule arrinkan World Bankiga oo suurtogeliyey in mashruucan Somaliland ka hirgalo iyo Multi Partner Fund, sideed qolo oo la isku yidhaahdo oo ahaa donorskii ama deeqbixiyaashii lacagta hawshan lagu hirgeliyey bixiyey.
Cali Maxamed Saalax oo ka mid a mas-uuliyiinta sarsare ee shirkadda Telesom oo isagoo halkaasi ka hadlay ayaa isaguna soo dhoweeyey mashruucani, waxaanu sidoo kale ammaan u soo jeediyey Wasaaradda Boosaha iyo Isgaadhsiinta Somaliland oo iyadoo qayb weyn ka qaadatay taabagelinta mashruucani.
Mashruucanu wuxuu soo socday muddo. Run ahaantii waxaanu ahaa mashruuc pilot projecta, sidaa hore looga soo sheekeeyey, oo isku xidhaya shan wasaaradood oo kale ah Wasaaradda Isgaadhsiinta, Wasaaradda Ganacsiga, Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta iyo Wasaaradda Madaxtooyada. Run ahaantii waa barnaamij hawl badan iyo effort badani soo galay, dalkana qarankana ay ka caawis uu ka caawiyey Baanka Adduunka, oo maanta halkan ay nagala fadhiyaan Cabdisalaan iyo Naciimi. Run ahaantii iyagana waxaanu ugu mahadnaqaynaa taraagaa dheer ee maanta ay soo galeen, ay ka kala yimaadeen Muqdisho iyo Nairobi, si ay inoogala qayb galaan xafladdan, inoolana eegaan.
Ugu dambayntiina agaasimayaasha guud ee wasaaradaha boosaha, macdanta, ganacsiga iyo weliba sidoo kale madaxtooyada ayaa iyagu galay shirar, waxaana mas-uuliyiintani ay shirarka kaga qayb qaadanayeen iyagoo ku sugan xafiisyadooda. Liibaan Cismaan Cali, Telefishinka Eryal, Hargeysa.